Guddida ka hortaga COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa ah kuwo ku fashilmay howlqabadkii loo igmaday xilli uu caalamka si weyn ugu fidaya xanuunka saameynta weyn yeeshay. Waxaa xusid mudan in weli sidii caadiga ahayd ay bulshada gobolka Togdheer iskugu imanayaan goobaha lagu kulmo, iyadoona taasi ka dhigan tahay in wacyigelinta iyo fulinta awaamirtii guddidu soo saartay aanay hirgelin weli. Sidoo kale iyaguna waxaa jira in huteelada qaar ay weli qabanayaan aroosyadii iyo xafladihii kala duwanaa.
Fariintaan gudbinayna waxaa weeye dadku inay warka maqlaan, fariimaha la qaato, dadka xanuunsanaya in la keeno goobaha caafimaadka.
Waxaa loo baahan yahay inaad u dheganuglaataan oo qaadataan fariinta caafimaad ee laydin faraya, inaad qaadataan, inaynu ku dhaqannaabaa laydinka baahan yahay.
Waxaa jirta dadku inay in badan lahaayeen xanuun ma jiro, laakiin maanta waxaa laydiin sheegayaa oo xaqiiqadu tahay in xanuunku jiro, Burcana ka jiro, meel walbana ka jiro.
Meelaha iskugu iman jireen waxaa la rabaa inay ku kala tagaan, ku kala fogaadaan. Had ciddii awaamiirtaa qaadan weydana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Insha Allahu tacaala, ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulshaweyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba. Awaamirta maanta ayuu ka bilaabmayaa. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa cid allaale ciddii ay fariintaasi soo gaarto, ay ganacsatada ugu horeyso, qaadlayaashu ugu horeeyaan oo ganacsataday ka mid yihiin, cid walba meheraduhu ay ugu horeeyaan.
Dhammaan gobolka Togdheer xaaladiisa caafimaad ayaa ah mid iminka aada u liidata tan iyo markii la helay dadyow kala duwan oo xanuunka COVID-19 uu soo ridanayo. Guud ahaanba awaamirta guddi hoosaadka ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ay ka soo saareen goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku kulanto ayaa waxay noqdeen awaamirtaasi kala duwan ee laga soo saaray goobahaasi kuwo aan hirgelin, islamarkaana ah kuwa hadbacaad lagu lisay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.